Horta waxaa la rabaa in la kala qaado dowladnimada. Maanta dowladnimo Soomaaliyeed oo adeeg bixiso haba yaraatee ma jiro. Dadka kirada ayagaa iska dhiibaan, korontada ayagaa iska bixiyaan, biyaha ayagaa iska bixiyaan, iskoolka ayagaa iska bixiyaan, caafimaadka ayagaa iska bixiyaan, ninkii safra isaa safar iska bixiyo. Dowladnimada Soomaaliya amniga ugu muhiimsan. Amnigiina waa ujeedaa, amnigii waxaa la dhihi karaa 40% amniga waxaa waaye waa sida loo baahnayo ma aha. Cilado badan aan keeni karo, dhibaatooyin badan aan amniga keeni karo. Waddanka muddo badan 30 sano dagaal ku jiray, waddan soo kabanayo waaye. Laakiin waxaa la rabaa in amniga horta nafteeda waxa ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, gaar ahaan dadka caasimadda, waxay u baahan yihiin waa amni. Qofka inuu amni ku shaqaysto, inuu amni noloshiisa ku qabsado. Qofka hadduusan amni helin, wax kaloo u hagaagi karaa bay tahay male. Marka waxaan aaminsanahay amnigii 40% aad u hooseeya, 40% aad u hooseeya. Waxaa kaloo kuu soo haray maamulkan gobolka Banaadir ee dowladnimada maanta sal ku ah, wax adeeguu bixiya haba yaraatee male. Waxaan rabaa tusaale yar inaan ku siiyo. Maamulka gobolka Banaadir ama guddoomiyaha waxaa loo magacaabaa magaalada nadaafadeeda iyo amnigeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda inuu ka shaqeeyo. Intiina guddoomiyaha ma qabto. Wax maamul gobolka Banaadir oo adeeg bixiyo gobolkan ka shaqeeya haba yaraatee male. Taasna waxaa caddeyn kuga ah markaa ka soo bilowda Ansaloti ilaa aad ku tagto isgoyska Ceelgaabta, waxaa mara albaabkii madaxtooyada maro, waa aragta jajabka ka jiro, waa aragta nadaafad darrada, waa aragta bulaacadaha ka samaysmay. Waxaa la rabay waa wejigii Soomaaliya, waa madaxtooyadii Soomaaliya, waa wejiga Soomaaliya, wafuudda imaanayso, dadka ajaanibta imaanayso, waa meeshay marayaan, waa meesha indhahooda ku dhacayo. Waxaa la rabay meeshaas in la hagaajiyo, laamigaas la dhiso, qashinka laga ururiyo, bilicda laga hagaajiyo, kadib magaalooyinka kale inta kale geesaha magaalada laga shaqeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliyeed maanta wax allaale wixii adeeg loogu fadhiyey, adeeg wax allaale wixii loogu fadhiyey waxay fulisaa bay yaraatee male. Dadkana dhibaatada ugu badan ee reer Muqdisho 30kii sano u dambeysay haysta waxaa waaye amni darro. Qofka waxa ugu muhiimsan ee Qur-aankii aayaddu meel walba kusoo diilin waxay tahay amniga waay.
Waay Yuusuf, waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku ammaanan yahay oo lagu ammaanaa inuu yahay nin aqoon-yahan ah, maaragtay, dalkan ka soo shaqeynaya weligiis, dhex joogay, madaxweyne hore soo noqday, markaan jaaniskii labaad uu helay waaye. Haddii maaragtay waktigan uu dhammaado, inuu soo laaban doono in kale cid og ma leh oo aan Ilaahay ahayn. Sidaas darteed marka fursado waxaa hor yaalla in uu ka tago waddan hagaagsan oo asaga uu wax badan uu ku ammaanaya ay jiraan. Madaxweynaha maxay tahay marka inuu sameeyo?
Horta madaxweynaha 4 sano hore, 2012-ka iyo 17-ka, fursad waxaa soo martay madaxweyne ku noqdo. Markii ugu dambeysay ee doorashadii soo dhaweeyay 17-ka oo Farmaajo la dooranayay, madaxweynaha wuxuu halhayskiisa caanka ah "Qabiir ninkeeda dhammaystiro". Madaxweynaha kuma guuleysanin, madaxweyne kalaa yimaaday. Nasiib wanaag, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee mar labaad soo laabto waa in la doorto. Madaxweynaha waxaa isdhehayna cashar hore wuxuu ka bartay xilmaamulkiisa hore, laakiin madaxweynaha markuu yimaaday howlo fiican oo la ammaano uu qabto waa jiraan. Laakiin madaxweynaha keligiisa far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay tiim daacad ah oo la shaqeeyo oo wuxuu asaga raba hamigiisa la qaban karo. Madaxweynaha dad kale oo danley siyaasadeed iyo dad kale oo xisbiyo kale ah, madaxweynaha intay ku hoos jiraan dana kale oo siyaasadeed iyo dana kale oo mustaqbaleeda qof walba uu ka fikiraya. Madaxweynaha legacy inuu ka tagaa la rabay. Madaxweynaha markuu yimaaday, waxyaabihii shalay ka qaldamay horta awalan inuu saxo, inuu ummaddan sida ugu cadaalad fali lahaa uu ka shaqeeyo, in waddankan amni iyo nidaam iyo dowladnimo taabagasho sidii loogu sameyn lahaa inuu ka shaqeeyo. Madaxweynaha hadda inkastoo hadda 10 bilood uu joogo, weliba jaanis badan u haysto, madaxweynaha waxaa rabaa inaan u sheego: madaxweynow, waddankan adaa madaxweyne ka ah, ummaddan adaa lagu doortay, waxaa waajibkaa saaran yahay ummaddan dadkeeda, amnigeeda, nolosheeda adigaa kafaala qaaday. Waxaa muhiima inaan madaxweynow xisbigan iyo waxaa la sheegaya iyo qoladan kugu hareersan inaad ka soo dhex baxdo ummaddan Soomaaliyeed ku dooratay. Waxaa kaloo madaxweynaha lagu ammaanay inuu yahay oday Soomaaliyeed, inuusan weligiisa waddanka ka tegin, inuu yahay nin PhD haysto oo nin active ah, inuu waddanka dadkii aqoontii dib u soo nooleeyay inuu yahay. Madaxweynaha waxyaabo badan oo aad iyo aad dadka kale uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale jireen. Madaxweynaha asigoo marka awooddaas iyo wixii hamigaas iyo juhdigaas badan asigoo sameeyey oo asagoo waddanka jooga in la doorto jaanis u helay, madaxweynaha waxaa muhiima 4tan sano in legacy uu ka tago, in taariikh uu ka tago, in ummadda Soomaaliyeed waxay ku xasuusato wax madaxweynaha oo markii la sheego Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynayaasha kale kaga duwan yahay, madaxweynaha inuu ka shaqeeya la rabaa. Madaxweynaha waa far keligeed, laakiin waxaa aniga aaminsanahay madaxweynaha wuxuu u baahan yahay tiim sax ah oo daacad ah oo asaga siyaasadda uu raba la fulin karo, oo danley siyaasadeed ahayn oo dhaqaala doon ahayn. Waddankaa dhibka kala jira weyso waxay tahay qofaa qurbaha ka imaanaya ama qof waddanka gudihiisa jooga arkay, wuxuu rabaa inuu siyaasadda galo.
Siyaasad jacayl ma aha, siyaasad ma soo baranin, cilmi siyaasadeed male, weligiis laba qofood ma hogaaminin, weligiis wuxuu yahay male. Wuxuu rabaa inuu siyaasi noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu xildhibaan noqdo. Ulajeedada iyo waxa keliya laga damacsiya way soo rabaa inaan ku sheego. Siyaasadda ummaddan dhan ee wada cararaysa, hunguri siyaasadeed ku jiro, qof walba inuu dhaqaale ka sameeyo rabaa. Nin walba inuu Nairobi, Istanbul iyo meel walba guri ka gato, inuu ilmihiisa ku bisho, inuu bullet proof ka gato, inuu Xamar qasri ka dhisto. Waxa siyaasadda loogu jiro cibaado iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo waddankan ha dhismo ma aweysow. Waxaa loogu jiro waa dhaqaale samays, dhaqaale doon. Shalay waxaa arkaya 2 sano ka hor nin meelaha shaa iskala cabi jirtay, hadda bullet proof wato ee u kala kacsan tahay, ee lagu leeyahay daar hebel, daar hebel asigaa dhisay. Waxaa macquula 2 sano oo dowladnimada ku jira. Dowladnimada marka xafiiska adeega laga bixinayo, budgetkii loogu talagalay, run costiga, haddii qofkii la geeyo oo 80% asxadayo, 20% ummadda loogu shaqeynayo, weligeed dowladnimo la heli maa weyso. Madaxweynaha marka waxaa la rabaa inuu horta dib ugu laabto dowladdiisa. Aniga ra'iisul wasaaraha waxaa aaminsanahay ra'iisul wasaare fiican inuu yahay oo madaxweynaha la shaqayn karo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu dowladdiisa dib ugu laabto, isku shaandhayn badan sameeyo, dadka daacadda u ah oo dowladnimaday ka go'an tahay, ummaddan inay dhibka ka baxday ka go'an tahay, inuu madaxweynaha u haysta, inta kalena oo bannaan ka dhigo.
Waaya, midaan ku weydiinaya marka, madaxweynaha hadda 4 sano oo fursad uu haystay, afartii weli hal sano xitaa kama dhammaanin.
10 bilood uu joogaa.
Ha, marka fursadda intuu u dhiman wixii hadda ka halaysan kow ma ka bilaabi karaa?
Kow hadda waqti kama tegin, 10 bilood. Madaxweynaha hal sano kale waa la isaga daraa. Waddanka ninkii madaxweyne ka noqdo 5 sano ka yaraan, 5 sano ka yar ma joogayo. Madaxweynaha horta waxaa koob uu sameynaya waxay tahay dadka tabashada qabo ee beelaha inuu waco, inuu xalliyo, nin afka ku xalliyo, nin xil ha ku xalliyo. Ani haddoo kale nin Abgaal Cusmaan, Moobleen Cusmaan nin la dhashayaan ahay. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah beesha Moobleen horta awalan wixii xil iyo dowladnimo iyo magacba dowlad lagu helo horta inuu Moobleen siiyo.
Laakiin Yuusuf,
Walaalaha Moobleen horta aamusiyo, xaqiiqda la rabaa.
Haddii agaasime xitaa lagugu xaliyay Moobleen afaareed waa ka baxay.
Maya, maya, Ilaaha ku dhaarta, aniga nin dadkiisa iyo deegaankiisa in wax noqdaan raba ah. Aniga xil ma rabo, xoolana ma rabo. Nin Moobleen ani keligeyga miya? Boqolaala Soomaaliya waddankan joogto. Waxa loo qaylinaya, nin walba u qaylinayana waxay tahay, war adiga markii cunug aa dhashay, fiiri dowladnimada waxyaabaha hadda laga faa'iido, qof walba dowladnimada u rabaa bis rabo inaan ku sheego. Maanta waxaa ugu yar waa minxo dibadda qof walba la siiya. Haddiisan xafiis wasiir kuu joogin, agaasima kuu joogin, meeshii wax laga bixinaya san maanta waxba bixinin, meel walba maanta qof qabiilkaada uusan fadhin, dowladnimadu maanta maxaa taqaanaa maaha, yaa tahay waa dowladnimada aweyso. Marka aniga taasaa waxay igu kalifee inuu Yuusuf aniga shakhsiyadeed inaa wax u hela maaha, qof kaloo Moobleene noocuu raba ha ahaado inuu xil helo. Marka allaale markii dowladnimada Soomaaliyeed qof walba maraayad iska dhex fiiriyo, inaan iska dhex arkaan rabaa, inaan wasiir lahaadaan rabaa, inaan agaasime lahaadaan rabaa, in dowlad maamulka gobolka Banaadir inaan dad ku lahaadaan rabaa, nolosha dowladnimada asalkeeda iyo beeskeeda inaan wax ku lahaadaan rabaa. Laakiin hal xildhibaan far keliya fol ma dhaqda aweyso. Hal xildhibaan muxuu qaban karaa? Dad 2 milyan ama 4 milyan ka badan oo qabiile maanta hal xildhibaan oo mushaar yar qaato oon dowladnimada asaga naftiisa ma ku ilaaliyaa mise dadkiisa wax ugu qabtaa? Marka annaga kaalmaan u nahay ninka meeshaan joogo ama xilka hayo, annagoo magaca Moobleen ku hadlayna kaalmaan u nahay. Waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno in baaqeen iyo cawashadeen madaxweyne ay gaarto, madaxweynahana u wacno, madaxweynahana noo yeero.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida Moobleen hadda uu cabanayo oo uu leeyahay dowladda xuquuqa nooga maqan, saami qaybsigii ma dhammaystirna, looma dhama uu u leeyahay, ayaa sidaasoo kale qabaa'il kale ama ha idinka yaraadaan, ha idinka weynaadaan, ha idinka badnaadaan, ha idinka yaraadaan tiro ahaan ay u qaylinayaan. Xasan Sheekhna sidaan hadda sheegnay waa markiisii labaad uu fursad u helo, waa madaxweynihii ugu horreeyey laba mar yimaada. Waxaa hortaalla inuu dalkan ka tago isaga oo mustaqbalkiisii hagaajiyey, taariikhdana meel fiican uga qoray. Go-aankeeda isagaa iska leh in uu ka tago iyada oo maaragtay waxaas wax ka duwan ay dadku u qabaan ay jiraan. Adiga Yuusuf amaanta haddii uu madaxweynaha ku daawanayo ama cid ay maaragtay wax ka dhegaysanaya ay daawanayaan, maxaa kala oo u jeedinaya?
Aweyso, waa mahadsan tahay. Dhowr mar horta aniga meelahan ka hadlay, madaxweynaha fariinteeda waa gaartay. Fariinteeda inay gaartayna, fariinta Moobleen inay gaartana laba cal isweydiin mayso. Madaxweynaha asaa laba dooqu leh: in Moobleen 2012-ka siduu u yeelay uu u qadiyey oo xuquuqdooda ugu tunto ugu tegi hadduu ka dhigaya madaxweynaha inuu maanta Moobleen inta waco, walaalayaalow, meel walba dowladnimada ama lakab walba dowladnimada inuu dad Moobleen geeyo, asaa dooq u leh madaxweynaha. Laakiin waxaan ogahay cabashada beesha Moobleen 100% waa gaartay.
Moobleen keliya maa?
Qabaa'ilada kala soo haray, qabaa'ilada kala soo haray. Aweyso, horta dowladnimada maxay tahay? Dowladnimada sideedaba waa dad ummad isu tagtay oo wax samaysatay oo sharci ku heshiisay waay. Qabiilada qaylinaya ana waxaan aaminsanahay waqtigooda lama gaarin. Anigoo keliya Moobleen qayli karo, sababtoo ah wasiir waa haysataa, toddoba xildhibaan haysataa, wax walba oo dowladnimada lagu helayo waa haysataa. Ninaaba qatan aan waxba haynin Oo maanta magacii Muduloodna sheegto, magacii Hawiina sheegto. Marka waxaa aaminsan horta madaxweynaha 2 sano, hal sano iyo bar markuu joogo oo waxyaabo badan oo dowladda ay yimaadaan, qofku waa qayli karaa, waana taban karaa. Aweys, laakiin anaa waxaan qabaa qabaa'ilada tabanaya markii Moobleen laga reebo, inta kale waa wax bad iyo qabiil hebel meel hebel qaatay iyo qabiil hebel meel hebel qaatay iyo qabiil hebel meel hebel qaatay mooye, wax kaloo jiraan male. Ayaa hore walaalaheen curadka weeye Mursade shiray qabsadeen, aad iyo aad u mahadsan, 3 maalmood ay shiraayeen. Waxa ugu weyn ee ka soo baxay, ishii ugu weyn ee shirkooda ka soo baxay wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir hala kala qaado, gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada hala kala qaado. Okay, markii oo la yidhaahdo hal la kala qaado, markii Mursado maba la gaarayo, Mudulood badanaa qata. Mursada hadda meeshaas meelo wax ku gaaro inay jirta uma malaynayo, because haddii maanta gudoomiyaha gobolka Abgaal la siiyo, duqa magaalada Moblena la siinaa ama Wacdaana la siinaa, Abilaabaya la siinaa. Dad badan oo Abgaale oo annaga magaceed inay sheegaan ka dhodhoorsan jiray oo dadka public figure-ka oo meelaha ka hadlo Abgaalka ah waa soo qaateen. Waxay leeyihiin haddii wax la kala qaadayo, walaalaheenaa dulmana, wixiinaan siinayna. Aweys, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta dadka kale imaanka Allah geliyo. Haddii maamul gobolka Banaadir la kala qaadayo, duqa magaalada haddii Abgaal qaataan, gudoomiyaha gobolka Moblena qaadanaya. Taas laba cal isweydiin mayso.